Maahmaah kasta ee Soomaali yahay waxaa jirta sheeko ay la xiriirto ama asal ahaanba meel ay ka soo askuntay ayaa jirta. Haddaba waxaan kaaga sheekaynayaa sheeko yar oo gaaban. Waxaa macquul ah sheekadan dhexdeeda inaad ka fahanto maahmaahda oon ula jeedo. Dibna waan kaaga sheegi doonaa haddii ay ogolaado. Waxa jiray nin madax ahaa, waxa uu ka telinayay dhul aad u ballaaran. Maalin maalmaha ka mid ah, isagoo booqasho ku maraya magaalooyinkii uu ka telinayay mid ka mid ah, ayuu cilaam jeediyey. Cilaamkaa wuxuu ku shaaciyey in ay ku gaar tahay dadka baahiyaha gaarka ah qaba. Waxa uuna sheegay inuu hadiyado iyo lacago bixin doono, shuruud ayuuna ku xiray. Waxa uu yidhi magaalada markaa uu khudbadda ka jeedinayay ama uu cilaamka ka jeedinayay meel u jirta qiyaastii 30 kilomitir ayuu yidhi hadiyadaha iyo lacaguhu halkaaba yaalliin, waxaana hanan doona labada qof ee ugu hor tagta markii waagu baryo. Xilligaas uu hadlayana waa goor habeen ah. Waxa uuna yidhi lama adeegsan karo gaadiidka noocyadiisa kala duwan sida fardahoo kale, awrtoo kale, yacni dameerahoo kale. Dadkii dhammaan waxa ay wada maqleen cilaamkii iyo ninkii madaxda ahaa oraahdiisii. Waxaa jiray marka laba nin oo deris ahaa, labaduba waxay qabaan baahiyaha gaarka ah. Midi wuu lugalaayahay, midna wuu indhalaayahay. Kan lugaha la'i indhihiisu waa taam oo wuxuu u jeedaa, kan indhaha la'na lugihiisu way shaqeeyaanoo waa nin soco karo caadi ah. Labadii nin baa sheekaystay, markaas bay waxay yidhaahdeen, sideen ku hanan karnaa hadiyadaha iyo lacagaha? Ninkii indhaha lahaa ee lugaha la'aa ayaa soo boodo, wuxuu yidhi, warniyahow dhegayso, adigu waxaa tahay nin lixaadiisa kale ay taam tahay oo xoog leh. Ka waran haddaan anigu indha kuu noqdo oo aad i xambaartid, yacni halkan mar, halkan ka leexo, halkan ku soco, anigu aan ku idhaa, adiguna markaa iska socotid, ilaa waxaa tahay nin socon kare. Ninkii indhaha la'aa wuu aqbalay arrinkii. Sidaa ayay markaa ku soo baxeen, waddada ayay afka soo saareen. Sidii loo soo socday, loo soo socday, loo soo socday, xilli saqdii dhexe ee habeenkii ah ayay soo gaareen meeshii ballanku ahaa. Waxay noqdeen labadii qof ee ugu horreeyey ee magaca laga qoro. Ninka koowaad ee magaciisa la qoro waxa uu ahaa ninka lugala'aanta ah, kan labaadna waxa uu ahaa ninka indhala'aanta ah. Waagii ayaa baryey, dadkii midba goor ayuu imaanayaa, midba mar ayuu imaanayaa. Kol la gaadhay galabkii ayuu ninkii madaxda ahaa yimid dadkii oo meeshii ku soo wada aruuray. Markaas buu yeeriyey labadii magac ee ugu horreysay. Koow waxaa gacanta taagay ninkii lugala'aanta ah, wuxuu yidhi, waa aniga magacaas. Ninkii labaad baa haddana magaciisa la yeeriyey, ninkii indhala'aanta ahaa baa taagay, wuxuu yidhi, waa aniga. Ninkii madaxda ahaa wuu yaabay, sidan sidee ku dhacday ayuu yidhi. Ninkii indhaha lahaa ayaa soo booday oo wuxuu yidhi, waxaan ahayn dad deris ah, aadna isugu fiican, waana iskaashannayo. Dee ninkan waxaan u noqday indho, isaguna luga ayuu ii noqday, sidaa ayaana halkan ku soo gaarnay. Waan rajaynayaa maahmaahda ku habboon sheekadan inaad garatay. Hase yeeshee maahmaahdu waxa weeye, iskaashato ma kufto. Labadaa nini way iskaashadeen, waxay ku heshiiyeen inay iskaashadaan, sidaa awgeed ayay ku hanteen waxa ay doonayeen. Waa iga dardaaranee, waxaa idinkugu dardaarmayaa meel kastood adduunka ka joogtaan, Soomaali haddaad tihiin, iskaashada, dee ma kufi doontiin idin Ilaahay, waxaad rabtaanna waad heli doontaan. Wasalaamu calaykum.